Shabaab nala kuma arko. Waxaan isaga midnahay saan isaga rajiimidahay. Waxaan la taagannahay xoog iyo ciidan iyo cudud iyo calaf labada waa la taagannahay, waa daba soconnaa ama waa hormarcaynaa.
Oo waxaan rabnaa qalabka loo qaato, waa idin horkacaynaa, macawisleyaan leenahay, dad dalka yaqaanaan leenahay, aan iska dhicinno.
Ciidan fiican aan nagu soo aaday, been lama rabo. Cadowgaa nala ka fogeeyey, cadowgaa nagala diriray, annaguna ma liidano.
Mana joogaynaa hadday gabar tahay, hadday hooyo tahay, reer Xarardheere haddaanaan dhexdaan xidhannay, hal qof oo naga tegaysa ma jirto. Midiyaha xataa waa qaadanaynaa.
Go'aankeenana waa inaan cadowga la dirirno ilaa Galmudug cirib ka cirib laga waayo, laga cirib tiro.
Anigu maanta waxaan diyaar u ahay inaan Xaradheere ku dhinto markuu cadow haysa lahaa dhammaanna Soomaaliya. Haddaanan haysan xabaddana, dhagaxa iyo midida aan kula dagaalno, gabar iyo wiil.
Calanka qaada, marada madaxa ku xirta, buurtaa naga dejiya. Habeen cadow soo warray magaalada miyuu jiray? Waa dhammaystireennaahe, ushaa idiin dhiibaynaa, odayaashaa tihiina saakan ku dareen, dhaqaajiya, bannaankaa na geeya.
Waxaan diyaar u nahay inaan si wada jira u tagno deegaanadaas, una xoraysanno, aan gaarsiino noocawda iyo horumarka aan xilligan ku naaloonayno.
Waxaan diyaar u nahay inaan qabanno Galmudug intay ka joogaan Shabaab. Annakaa hoggaaminayna, khibraday u leeyihiin. Nin walbaana xabaddu rido dhulka ma dhacdo, inay wax ku dhacdo maahane.
Maalmaha soo socda inaan gaari doono deegaamada hoos yimaada degmada Xaradheere gebi ahaantoodaba, haddii Alla idmo. Soo ku dhaqaaqi mayna khawaarijta.
Waxaad tihiin adinka dad mujaahidiina xaquudirir ah, raba inay xoraystaan dalkooda, diintooda iyo maalkooda, inay ka xoraystaan dadka khawaariijta.
Gabalkii dhacayiyo waagii gaduutaba garabkayga waxa suran waa cawaalo keligii. Marna geed har weyn iyo dama laarsadaan ahay, marna goodir baan ahay nabaddaan u gooshaa, marna gumac rasaaseed gantaal laysku fiirshiyo geeri kama baqaanahay.
Inaan dhiiggaan u shubno ummadda Soomaaliyeed, kanana aanan baqin wax kasta oo cadowgu keeno.
Laba qodob meesha u joognaa oo ah inaan geeriyoono iyo inaan guul sii dhalino.
Dadkan iyo dalkan uusan culays ku hayn Shabaab, ay meel yaroo kooban ku soo hareen, inta yaroo dhimanna inaan ka wada saarnaan rabnaa. Diyaar ma u tihiin?
Nimankaas khawaarijtu waana waa diideen, diin waa diideen, oo culimmadii Soomaaliyeed baa ka hadashay. Waalidkood waa ku soo caasiyeen, wax sheeg waxba kuma qaadanayaan, qaraabo ma leh, waxaan qorigaas ahayn iyo xabaddaas oo anfacaysaa ma jiraan, daawo kalena ma leh.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.